Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somnews, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ee idinkaga imaanaya. Waxaana halkan idinkaga tabinaysa anigo Afraxi Maxamuud Yuusuf. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa kamid ah: dowladda Kenya ayaa ka hadashay go-aankii maxkamadda ICJ ee dacwadda badda. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay warar laysla dhexmaraya kuwa oo tilmaamaya in 30 qof ay isbitaalka Martiin ugu geeriyoodeen cudurka coronavirus. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu daafuray ololaha talaalka xanuunka sababka xoolaha. Booliiska degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay soo saareen amro la xiriira amniga degmadaasi Cadaado. Akhbaaraadka dibadana, daawadayaal, waxaan idinkuga haynaa: dowladda Mareykanka ayaa carag ka muujisay weerar lagu qaaday saldhig ay ciidamadoodu ku leeyihiin dalka Ciraaq. Dowladda Nigeriyana waxa ay soo saartay digniino culus oo ku saabsan cudurka Ebola oo faraba-an ku haya dalkaasi. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal goordhow ku daawo doontaan warka.